Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkanna waxaynu ku eegi doonaa kadib fashilkii ku yimid shirkii magaalada Muqdisho, gaar ahaana Villa Soomaaliya, ku dhex maray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo weliba xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya, ama hay-adda fulinta Soomaaliya oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal waxaynu eegi doonaa jihada la kala qaatay, hadday noqoto Golaha Mustaqbalka iyo hadday noqoto dowladda federaalkaba. Waxaa jira rag aamusnaa intii shirkaasi socday, balse markii shirkaasi burburay iyaguna mikrofoonkooda dacasha ka qaatay, oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo habeenkii xalay ahaa ee ugu dambeeyey mike u haystay ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo weliba heer uu gaadhay in uu khawaarista barbar dhigo. Arrimahaasaan eegi doonaa. Saaxiibka Jaamac Galad baa mar kale ila jooga. Jaamac, uu soo dhowow. Shirkii markuu burburay kadib labadii kooxood maxay kala aadeen?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dee shirkii markii lagu kala tegey, dee hawlihii yaa lagu kala foogtay oo nin walba hadda wuxuu ku foogan yahay howlo gaara iyo howlo guud intaba.
tiise,
Axmed Madoobe waa ka soo kicitimay, wixiisiina soo qaatay. Haa, waa noqonayaa in time loo baahdu noqonaya.
Laakiin hadda waa isaga soo tegay.
Haa, hadda waa kasoo tegey. Maxaan ku dhahay, dhiirigelinta ciidamada iyo howlo kala duwan oo yacni sugayey iyo waxyaalo fara badan baa yaa maaragtay ku foogan yahay.
sugayey
Saciid Cabdullaahi Dan isaguna dee kolley waa noqon doonaa oo maxaan ku idhaahdaa to meeshii waa ku noqon doonaa ka yimid. Qolyaha kalena dee meeshay sii joogeen, al hore meeshay joogeen, laakiin inta ka horeysa waxaa weeye hawshu waxa weeye waa adagta. Beeshii caalamku maryahay tuurtay, Xasan Sheekh iyo kooxdiisii waxaa weeye maryahay iyaguna dhinac u tuureen. Golihii samata bixinta iyo xildhibaanadii xorta ahaa iyaguna kulamo isdaba jooga oo aan dhammaad lahayn bay ku jiraan. Kolba war baa lasoo tuurayaa. Hawshu waxa weeye waa cakiran tahay, cirkaasaa laysla
Aynu kala qaadna marka, Jaamaco. Qolada mustaqbalka ikaada waa u iman doonaa. Dowladdu shalay war saxaafadeed bay soo saartay.
Tee?
Ta federaalku, Xasan iyo kooxdiisu.
Xagee ka jiraan dowladdu? Xagee ka jirtaa?
Villa Soomaaliya.
Ha, hay, boqortooyada.
Qoraal bay soo saareen ay ku sheegeen war saxaafadeedka rasmiga ah. Kii hore fake baa baan umalaynaya baashu. War saxaafadeedka rasmiga ay kusoo qoreen saddex qodob bay sheegeen. Waxaa ugu muhiimsanaa oo yidhaheen nimankan waanu soo heshiinay, waanu soo heshiinay, wixii aan kusoo heshiinayna markay Villa Soomaaliya yimideen bay ka baxeen oo iska bedeleen.
Markay kasoo tageen Villa Soomaaliya?
Maya, intayna Villa Soomaaliya imanay ay hoteelkeedu joogeen baanu la soo heshiinay yidhaheen inaanu Villa Soomaaliya isugu nimaadno, waxaana ka wada hadalno. Markay noo yimidena Villa Soomaaliya soo galeenna Way isrogeen, waxaa kale isu bedeleen.
Waa isrogeen. Meesha oo la dhireeyin bay arkeen oo meesha waa kaga teginay dheheen. Haye, ka riixda.
Ka riixda. Marka waxay sheegayaanna waa been. Shirkiina waxa fashiliyey waa iyaga, waxa iska diyey waa iyaga, waxa laba bogleeyey waa iyaga. Eedii oo dhan waxay saareen Golaha Mustaqbalka.
Marka Xoosh baa annaga run noo sheegahayo oo waxaan dhahnaa madashii baa run sheegay yaa been sheegaysa.
Saas iyagu yidhaheen. Bal maxaa kaala kuula muuqda?
Warbaahinta soo saaray ma aha Xoosh, wasiirka arrimaha federaalka iyo gudaha soo ma aha?
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta Cali Xoosh.
Ha.
Ha, nin dhib yar baa aniga.
Soo gara maya, waxa war loo soo dhiibay Cali Xoosh xataa magaciisa ma yaqaano.
Yaa qoray wax?
Ya, Xasan baa soo qoray. Maya, Xasan baa soo qoray iyo awlaadiisii.
Hay.
Marka waa waxii loo soo dhiibay unba meeshan waxaa weeye wixii loo soo dhiiban bay dadkani sheegaan oy baahiyaan. Waa gacan yarayaal mooyaane ma aha, maxaan ku ahay, mas-uuliyiin iyo dad xil haya ma aha. Dad dowladeedna ma aha. Soomaalida ninkii iila macquulsanaa in dhawaale ee aan arko wuxuu ahaa Cali Xooshkaas moogta, oo yidhi warnimayahow odayga kursiga wuu jecel yahay, maaba isaga dayno intaan mid kaloo baahan keeni lahayn, kana hadda xoogaa qaatay.
Dee waaba macquul sooma arrintaas?
Waa arrin macquula, waa ninka iila macquulsanaa baan ku yidhi hadii saa gara. Haddana ma aha qof xor ah oo xilkiisa iyo awoodiisa iyo maxaan ku mas-uuliyadda uu hayo qof yacni gudan kara ma aha, waajibkiisa ma gudan karo. Waa masaakiin meesha la isugu soo aruursaday wey. Kii yacni xoogaa wax dhibsadana mid ay ishayaan ba waxaa la yidhaha kaasaan kugu bedelaynaa. Waa dad waxaa weeye maskaxda laga wada qabsaday wey, oo caqliyan iyo maxaan ku idhaahdaa to maskaxiyanba yacni loo bahdilay. Nin walba nin baa lagu quuqinayaa.
Daba taagan.
Titlekana way jecel yihiin Soomaalidu. Haa, xoogaa lacagana way qaadanayaan, xoogaaga xaaraanta ana waxbay ka aruursanayaan, maalin walba xaaraan bay ku afuraan. Soomaalida garan. Marka Waxa weeyaan annaga waxa hadda yani ay sheegaan kooxda Xasan Sheekh Maya, qoladan kooda ma akhriyin, wax laga akhriyo oo macnalena ma jiro.
Labada war saxaafadeed haddaad akhrido, kee mas-uulsan?
Waxa ay qorayaanna waa la og yahay. Maxaa laga akhriyayaa? Qof aad calooshiisa waxa ku jira og tahay. Xasan Sheekh waxa calooshiisa ku jiraan ognahay iyo laabtiisa. Waxaan xumaan annagana waan ognahay. Fiiri. Markii siyaasadda Soomaaliya laga hadlayo waa la is uur og yahay, yaa Ilaah yaqaana. Naw gaalnimo iyo islaamnimo kama hadlayno, laakiin aniga maanta mowqifka aan ka taagnahay iyo meesha aan ka taagnahay siyaasadda Soomaaliya waa la wada og yahay.
Isna waa ogyahay.
Marka aan hadli rabo, waxa aan ku hadlayo iyo waxa aan soo wado, dadka intii waxgarad oo dhan way fahmaysaan. Mawjadaha aan ka hadlayo iyo ujeedada iyo danta aan ka leeyahay waa la fahmaya. Xasan Sheekhna sidoo kale waay. Qof kasta oo siyaasadda Soomaaliya ku lug leh, yani barbarku ka taagan yahay waa la og yahay. Marka annaga Xasan Sheekh iyo waxaan qashinkan uu didinayo, waxa ay ku hadlayaan wax macnaa ma laha. Dowladnimona kama hadlayaan, weligoodna kama soo shaqaynin, haddana kama shaqaynayaan. Dowladnimada waa la yaqaanaa, hanaankeeda iyo habka ay u shaqayso iyo maxaan ku dhaha habdhaqankeeda waa la yaqaanaa. Soo mada fahmin, adeerka Cali? Marka Cali Xoosh maxaa ka galay isaga, maxaan ku idhahdaa to arrimahan iyo shirkan wixiisa? Haddii wasaaraddiisu ay maamulayso shirka, muxuu u guddoomin waay? Muxuu isagu isugu yeeri waay?
Wuu isu yeedhay, wuu fadhiyay.
Habe, Dani baa soo kaxeeyey, iska tag baaba lagu yidhi isaga.
Ya ma taa gaabas Dani soo kaxeeyey?
Taaggaasa Dani soo kaxeeyey, meesha soo geliyey. Axmedo baa raggiisa ka tegey. Dani libaax wey, ninkiisa xun waa wataa. Axmedo baa kuwiisii xumaa ka tegey. Aawa Fartaag? Ma soo kaxaysan.
Fartaag shirka ma joogin.
Haba ka yaabinba isaga iyo Fiqi iyo waxaa dee dadka fiiri, dadka cayda ku shaqeeya ee wasiira ku ah ama xilalka ku jooga cayda iyo aflagaadada, marka raggu wada hadlayo dee booskoodii ma aha.
Ma yimaadaan.
Ma yimaadaan. Shaqada nin walba waxbuu ku hayaa.
Marka hadduu Cali Xoosh joogay.
Cali Xoosh Deni baa keenay, maad arag muuqaalada?
Iyagoo isla qoslaya waan arkay mar.
Oo marna isla sii gelaya, marna isla soo baxay. Markii meesha tagay waa xagga dowladda maray aaya.
Haye, waa la isku ogaa waa.
Title dee maya.
Nimanka waa
Dee maya, ninkaaga xun haddaad ka tagtaa la yidhi, ninkiisa xun wataa ku
War Xasan baa wata ninkan mise Deni baa wata?
Maya, Deni waa soo kaxiyey, dadkiisa xun waa wataa Deni. Axmed Madoobe laakiin kuwiisii xun waa ka tegey. Waa dhaliil.
Wax la wada kara maa soo.
Waa la wadan ka laa ilaaha ila Allah. Fartaag miskiin Ilaahay wey. Fartaag soo bax hadduu dhihi lahaa, wuu soo raaci lahaa, meel ku hadhay ma jirtee.
Okay, ukaadi hadda, ukaadi. Axmed Macalin Fiqi isagu muxuu iman waayay shirka?
Dee looma baa doorkiisi ma hayn. Marka raggu wada hadlahayo, waxaa weeye dee dadka cayda iyo aflagaadada iyo maxaan ku dhaha xumaanta loo adeegsadahay, eg caqligooda meesha kuma joogaan, caqli dad kale ku joogaan, caqli kalena kuma hadlayan. Muxuu ku hadlayaa? Ninkii ay u hadlayeen, dadka u caayayeen baa marka caqligiisii la soo fadhiistay meesha. Looma baahna isaga marka.
Xalay maaragtay isagoo caytamayo dad wada nimankii hore.
So de maya, fiiri, horta doorshaano wax laga sheekeeya ma aha oo qof yani maxaan ku idhahdaa to aan isaguba xisaabtamayn oo isaguba aan maxaan ku idhahdaa wax laga sheega lama garan karo, maxaan wax lagu tilmaamana lama garan karo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa sheegay oo ka hadlay oo yidhi adduunka dadka waxaa ugu liita qof qof kale naar u gala.
oo yidhi Ya.
Qof qof kale oo bini aadana oo isaga la mida oo aan waxba dheerayn, qofka naar u gala yaa dadka ugu xun buuri oo u aakhira seega.
Fiqiya Mungaab iyo haddaba isaga.
Way aakhira seegeen buu yidhi.
Ya.
Camalkoo xumaantu fiiri, aniga ii aakhira seegeen baa dartay loo cadaabi doonaa buuri kuwaas. Aniga yani difaacayga iyo uu gebgeblaynta iyo aniga i difaacayaan. Qof inaad xumaan ku difaacdo ood qurunimo ku difaacdo, maxaa wadaniyadda maanta uu aniga Fiqi iiga sheekeynaya, Soomaali intuu uga sheekay uu la soo hor istaagay, wuxuu ku leeyahay waxay rabaan xildhibaano buskud ah inay noo soo saaraan. Aduu ma xildhibaano dameerahaad rabtaa inaad noo soo saarto marka?
May, wuxuu ka wadaa macnaha xildhibaano waxay rabaan
Xildhibaano buskud ah 16 daqiiqo yaa lagu soo saaray buu yidhi, 16 xildhibaan. Ilaahay umaa one second lagu soo saara, maxaa kaa quseeya adiga? Fiiri, shaksi baa tahay, xildhibaano beeshaadii waad ka weyday, dadkaagii waxba waa kugu fali waayeen, nin baa dadka u caydaa raashstare halkaagaas. Yani aakhiradaada haddaad nu tirinayna, adduunkaagiina waad ku ciyaartay, aakhiradaadina waad ku ciyaartay. Xasan Sheekhna waa ku caddeeyey, anuu ii naar gelayaa buu, nin kalead naar u gelaysaa oo camalkiisa lagu qabsanayaa. Ceeb iyo fadeexad iyo Lama garanayo.
Maxaa ka maqan isagoo ku gaar?
Waa uu soo istaagayaa. Eg, wadaniyadda Ninka dadkiisa ka waayay kursi ee gabadh ay ka doorteen.
Ma Fiqi?
Ha.
Ma gabadh la tartamay?
Ha, saan malaynayo. Gabadh buu la tartamay, Qaali Shira soo maahan wixii ka qaadatay?
Hay, maqaal cashira ka qaadatay. Hay.
Ee ka waayay dadkiisa xildhibaannimo ka waayay, ee maxaan ku idhaahdaa to aynu ognahay markii meesha la joogayna wuxuu ahaa xilligii Badbaado Qaran iyo waxa laga shaqaynahayena aan wax macnaa lahayn, oo xataa goobaha raggu uu tegaya ee ka muuqanaya kabaha layskala baxayay ma yuhuud baa tiin ay ka dhacaysay, ee maxaan ku dhashiikaha hoos laysugu dhigahaya, marna ma soo xaadirin.
Banaanbaxyadii kama qayb galin.
Marna kama qayb gelin.
Ma Fiqi?
Fiqi maad ku aragtay hal meel ah Fiqi oo fagaare ka hadlaya miyaa aragtay?
Kiiba madaxtooyada farta ku fiiqayaan.
Ya, goormay ahayd xilliga?
Xilligii Farmaajo, kiiba madaxtooyada waa tan leh.
70 wax may ahayd, 2017 gaar may ahayn.
Hay.
Fiiri, hal fagaaraha kama soo muuqan, soo gara. Marka rag loolamaya, rag laacdamaya, Fiqi lama arko. Ilaahay amarkii sidii markii raggii kala tago unbaa arkaysa isagoo kuwii kale timaha ku dhegan, kuwana maxaan ku war raggani way ishayaane, waxbay isku hayaan oo siyaasad bay isku hayaan. Maalinkii dhowey taxgeed jirtay?
Ee filada la
Markii la fadhiyey raggu loolamayey ee la wada hadlayey ee maxaan ku idhaahdaa ta lalahaa Xamsow dalka badbaadi, Cabdiraxmaan Cabdishakuuru lahaa, ee Xasan Sheekh kursiga uu ka dhacay, maad maqashay sheekada?
Bal noo sheeg, muxuu yidhi?
Iyadoo meeshii la fadhiyo markii la hadlay baa wareeggii wuxuu ku yimid Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ku yimid wareeggii.
Cabdiraxmaan Shuur. Hay.
Cabdiraxmaan meel kale ma aadin, wuxuu yidhi: "Waxaan la hadlahayaa," buu, "ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya. Meeshuu boqortooye maaha, waa qarankii Soomaaliya, waa jamhuuriyad. Adaa ra-iisul wasaarihiya, damac kuguma jiro madaxweynenimo iyo inaad maanta musharax tahay oo saad adigu noo sheegtay Xasan baad u daba fadhidaa. Dalka badbaadi. Madaxweynuhu waa musharax. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la yidhaahdaa magacayga ama taytalka ii weheliya waa inaan ahay musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur. 3da bilood ee u hadhay markay ka dhamaato wuxuu noqon doonaa musharax Xasan Sheekh Maxamuud. Doorkaaga qaado sidii raggii rag ahaa ee adiga meesha aad joogto iyo xilliga aad joogto oo kale markii ay joogeen ay dalkooda u badbaadiyeen, u badbaadi dalkaaga.
Joogay.
Xasan gadaal ha u istaago, annaga gadaal aan u istaagno."
Doorkaa qaado.
Doorkaaga qaado. Xasan Sheekh kursigu ka dhacay.
Hay, Xamse muxuu yidhi?
Xamse indho unbaa ka soo haray.
Hay.
Odayoo naxay markuu arkay dhiig waaweyn baa ka yimid oo buurbuuran oo alla cadaabkan maxaa ka hadliyey beesha baarma gabalku kugu dhici waayaa buu is yiri.
Hay.
Ya, waxbaa yar la fahansiiyey.
Hay.
In intaa la fahansiiyuu diidayaa Xasanna.
Doorashadiiba waan wadnaa buu yidhi Xamse.
Ha.
Waxaanaad ka sheekeynaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxba kama jiro.
De haa. Waa isdifaacay xoogaa, waa wadnaa buu yidhi. Dee doorashada isagu adeerkii uu wado annaga ma rabno. Argacaliye tan waxaa weeye Xamsi ma dalkan badbaadi mise ma badbaadi? Marka adeer gacaliye, rag baa usoo baxaya, rag baa u jooga, banaankaasaa la kala qaadanaya, hadh cad baa wax la kala qaadanaya. Bal maxaan ku idhahdaa, ninka kursi difaac, ninka kursigiisa ninka ilaash difaacan waaye ama soo dhacsan waaye, hadduu Xasan Sheekh kursi ku haynayo.
Shirka marka feeri. Shirka
Haddii cay iyo aflagaado Xasan Sheekh kursiga loogu xajin karayo, ayr waa la arkayaa.
Wasiirkii gaashaandhigga ee mikrofoonka watay ee wadaniga ahaa ee meel walba ka hadlayay ee saa dadka u horordayay, shirka uu ka maqan yahay, Sanbaloolshe fadhiya muxuu ahaa?
Dee maya, dad kale fiir, waa martabada iyo meesha uu joogo, qof walba meeqaamkiisa iyo wuxuu yahay
Hay.
iyaa la marinayaa. Dadkii xunxumaa markii dadkii fiicnaa isu yimaadeen way kala tageen. Fartaag ma joogin, Fiqi ma joogin, Alcadaala ma joogin. Maxaan ku dadkii cayda iyo aflagaadada iyo xumaanta yani ku caanbaxay oo dhan meesha dadka wanaagsan markay yimaadaan.
meesha waa ka cararay.
Haa, markuu shalay yani caytamayey Fiqi waa loo baahnaa, maanta markuu caytamayey waa loo baahnay, berri laakiin marka Shariif iyo marka la wada hadlayo sababtoo doorkiisiiba ma aha.
Marka la heshiinayo loo baahna.
Shaqada waa la kala leeyahay, ragba door bay leeyihiin, ragba door bay leeyihiin.
Hay.
Ragba door bay leeyihiin. Ninku doorkiisa yani meel laba furimood laba furimood, nina laba goobood kama wada dagaalamo.
Nin dhalinyaro uu dhalay ninkii Mungaab ah oo Cabdullaahi Xasan la yidhaah yaa daraad markii shirku fashilmaa wuxuu soo qoray kuwii cayda qaabilsanaa hadda mooradii laga soo tegin aabihi baa ugu soo horreeyey.
Aabihii baa ugu soo horreeyey. Ha, de u yaqaana de waa dambe qof caqlila weeye. Marad maxay ku xaraysnaayeen? Fartaag weli ma soo bixin baan umala isagu.
Isagu weli xerada ku jira.
Weli Fartaag waa xidhay.
Odayaasay marada uga dhacday.
Ya ma Fartaag.
Fartaag odayaasaan saaxiib ula ahaa iyo say marada uga dhacday isma laha.
Ma Xasan raacay marada kaga dhacday?
Maya, cayda iyo aflagaadada iyo maxaan ku waxyaalaha aan loo baahnayn iyo maya dee shisheeyaha loo adeegay oo shisheeyaha isagu uusan u adeegaynin oo loo adeegahayo waa ayo. Ninka kale ee Soomaaliga heshiiye u adeega waa ayo. Maxaan ku kan weeye Axmed Islaam baa ciidankii sidan yeelay. Axmed Islaam wuxuu doonayay warada Axmed Islaam soo saaxiibka maahan, ma annagaad noo kala sheekaynaysaan? Adii Axmed isku mid baa tihiin, labadiinna laba shisheeye raac baad ahaydeen.
Khaa'in baan ahaa buuri markaa la shaqaynayay.
Had ma hadduu ka baxay marka?
Ya marka Axmed la shaqaynayay. Ya.
Haddana muxuu yahay? Wadani.
Hadda waa wadani libaax oo wasiirka arrimaha gudaha.
Maasha Allah, waa Waa arkaynaa maalinkii uu Axmed la shaqaynayay yuu macna lahaa oo nin ahaa.
Amniga.
Maanta caybaa loogu yeedhaa, markii rag Axmed lala hadlahayana waa la celiyaa.
Lama yeedho.
Wallaahi bilaahi haa, markii Axmed lala hadlayo waa la celiyaa, isaga tag baa leeyahay, doorkaagii lama joogin.
Ma soo
Maalinku Axmed la shaqaynayey ayuu macno lahaa, maantu khaa'in yahay. Maanta gadana ma tegi karo, Garbahaarey iyo Baar Dheer ma tegi karo, reerkoodu degan yahay.
Doolowna waa cunaqabataysan tahay.
Ya, Doolowna cunaqabataynta saaran ha ka qaado oo diyaaradaha u fasaxo hadduu macno leeyahay, Soomaali yahay, wadani yahay.
Inta keliya sameey.
Alcadaala u xidhan, waxay u xidhan tahay kii muxuu ahaa magaca lahaa, kii beesha joogay, Alcadaalahaas inuu yahan jeclahay, u xidhan tahay.
Alcadaala TV gu xukumaaya.
Meesha airportkana isagaa xukumaa lagu yiri.
Ya.
Isagaa kulli xukumaa lagu yiri.
Hay.
Kindi waa nin shaqaysanaya wey.
Isla madaxana furan bay u xidhan.
Wasiirka waxaa weeye madaxana furan muxuu ahaa?
Wasiirka dekedada iyo duulista hawada miya?
Ma duulista hawada.
Dekedada waa.
Duulista hawada Duraan baa jooga mid yidhaahdo, miyaad maqashay weligaa Allaha?
Duraan mar baan maqlay. Waxa ugu dambeeyay laakiin.
Waa joogaa dadka xilkooda reer Xasan qaybsaday.
Shaqada yaraa marka muxuu Gabadhi way muuqatay.
Dee haa, dadka xilkoodii la qaybsaday wey. Dad asagoo kalaa la rabaa dee, dadka asal madoorshayaasha ahaa la rabaa ee mushaarka haddii kolba wixii Libaaxad libaaxad dhashay ba ahayd naagtii waxeeda goosanaysatay inoo kala gooya.
Gabadhii Firdawsi ciyaalay markii joogtay.
Qofkii u horreeyay qoyska Xasan wax la qaybsatay ah.
Duraan lama qabsado.
Ha ka yaab. Sagaal miyaa baa tiri? Haa, sagaalkii inoo kala gooyay tiri.
Afar baan
Sagaal baa shan baan maya anuu leeyahay tiri, idinkuna afar qaata magaalada idinka sahal meeshii isbaaradii haahe, isbaaradii xagga ahayd waxaa jira inoo qaybsha, haddii kale ka qaado basasku dhan baa soo gelahaya meesha ummadda Soomaaliyeed.
Sagaalkii Bas gaar uma xidhnaanayo.
Haa, noo kala tuuray tiri. Xasan waa yaabay. Xamse un baa laga furfuri waayey mooyaane. Xasan mar hore uu yidhi, arigaa dhaafi bahasha. Waxay tahay qoftan bafka kala haysa.
Waraa islaan libaaxada.
Waxba ka soo Firdawsi Cigaal. Firdawsi Cigaal, acuudu billaahi, qof noocaas oo kale baa Xasan la shaqaysan kara.
Marka Duraan isagu maba muuqda hadda.
Duraan mushaarka ka badan ba.
Acuudu billah. Waay. Okay, Jaamacow, gabagabadii qoladii hadda marka madashu Axmed Madoobe waa ka tegey, intoodii kale maxay qabanayaan?
Meesha horta waxaa weeye Xasan Sheekh iyo kooxiisuna waxoodii xilka lahaa bay bilaabeen. Caydii iyo aflagaadadii iyo maxaan ku idhahdaa to iyo bararaqdii bay bilaabeen. Waxaa weeye
Guddigoodii baa laaf duubanaya.
Waxaa weeye maya, tale iyo tabarna ma hayaan. Waa xoogaa waxaa weeye gebgeb baa la yidhaahdaa iyo indha cadays. Laakiin nimankan hadda madasha ah ama golaha mustaqbalka, waxaa weeye anigu waan dhaliilayaa inay islama doorshayaal yihiin baan ku dhaliilayaa, inaysan rag yacni la loolami karin baan ku dhaliilayaa. In meeshu waxaa weeye fiiri, qofka bini aadamka ah siduu u fakeraa loola fakeraa, ficilka uu la yimaadaa lala yimaadaa. Dowladdu haddii iyadu ay edab daradii iyo gebgebtii iyo indhacadayskii ay la timid, yacni waa booskii mucaaradka iyadaa gashayba. Wax hadda kuwan marka lagula taliya lama garanayo oo loo sheego. Marka muhiimadaydu kolley waa un rag oo rag dee tala kama dhamaato.
Jumcada maxay qabanayaan baa?
Maalmahan Bashiir baa u socday iyo habeenadan. Nimanka baarlamaanka xorta ah waa bogaadinayaa Siciid Cabdullaahi Deni.
Fallaagay noqdeen baa layidhi.
Nimankaas isagana, ninkaas isagana waa bogaadinayaa.
Siciid iyo baarlamaanka xorta.
Ha, waa bogaadinayaa. Soomaalia garan.
Maxaad ku bogaadisay labada?
Ninkaa Cabdiraxmaan Cabdishakuure waa bogaadinayaa isagana. Saddexdaa dhinacba waa bogaadinaya.
Waad bogaadin.
Dad mowqif lahoo la fahmi karo meel ujeeda weeye oo waxna diidaya waxna doonaya wey. Laakiin anigu Rooble iyo Xasan Cali Khayre iyo Shariifka ma fahmin.
Say wax u wadaan.
Say wax u wadaan ma fahmin. Haa, soo garan sababta kuraasta hadday Kursiga hadday doona waxuu doonayaa la garanayaa.
Maxaa Cabdiraxmaan uga reebtay kuwaas? Wixiisu waa cad yahay.
Haa, warkiisu waa cad yahay. Soo garan. Kuwan laakiin waxay doonaya kursiga eeg, kursiga markaad doonayso ninku sharciyad hadduu kaaga guulaysto waa looga hadhaa.
Xasan sharciyad kuma socdo. Soo agara meel cidla ah si xun bay u gaabinayaan. Marka I don't know, odayaasha waa lala shiray baa layidhi, waxaa layidhi meesha reerkiinii baa degani. Waa sidan, waa reer lagama hadlahayo meesha.
Reer baa laga hadlay marka mise wax Soomaali?
Waxaa la yidhi haddaad Xasan ku qabsataan, Daarood baa qaadanaya camal ayaa qaarkood laga dhaadhiciyay. Sibaa wax adigu loo tusay. Waxaa la yidhi haddee inagu hawshu waa nagu adag tahay, aynu si aan Xasan wax uga jafjafanno uun aynu garab yaacno oo maxaan ku idhaha si dhabanaynaa kursiga ugu qabsan.
War nimanku mowqif bay leeyihiin, saas.
Ika maya, war adeer gacle wax muuqda wey. War fiiri, fiiri, fiiri ninka mucaaradka.
War inta la shariif
War ikaadi kama reebaya isaga number one ahay. Fiiri ninka mucaaradka ee kursiga doonaya ee albaab walba laga xidhanayo ee aan waxba samaynayn. Eeg, mucaaradka waxay ahayd dowladdu inay gacanta ku gabato mucaaradka, ay dejiso oo yidhaahdo war annaga muddaxileedka nagii baan haysanaa, maa maxay gebgebtan iyo indhacadayskan iyo qararacdan, waa maxay? Haddaasoo kale Xasan Sheekh Maxamuud isagoo qaawan ayuu taagnaa, maxaan ku idhahdaa to yuu taagnaa Yuu taagnaa meesha la dhihi jiray Yo meesha magaca lahayd ee kale ii sheeg.
Iridda villada. Hotel Maida. Marinaya.
Mee Daljirka Dahsoon taagnaa. Marinaya markii dambe ku cararay. Fiiri oo igaarkeeyow ka joogta uu ku hayay. Soomaalia dar caqli baa loo baahan yahay iyo garashaa loo baahan wuxuu Xasan doonaya, ninka doonaya waa inuu ficiladii Xasan la yimaada.
Aad baa marka Saddexdaa dhinac marka waa
Waa inuu, maya, waa inuu ficiladii Xasan la yimaada. Haddii kale adargacli hana hoosaasinina, Xasan annaga iska qabanayne soo raaca.
Dhinac iska safta.
So dib wax u dhexeeya male noocan yar dhex muluqmuluqa.
Aad baa Aan soo gabagabaya.
Noocan yar maaragtay Isku dhex walaaqan ah ee maxaan ku idhahdaa habeenkiina laysu guuraynayo maalinka wax kale meesha wax kale wax kale.
Isku dhex walaaq. War Shariifku Shariifka qaranka ula baxay oo waa
Shariifka qaranka meeha, shariifku qashin wey, annaga kuu sheegayna. Maya, doorkiisa waa inuu qaato hadduu noqdo, hadduu rabo shariifka qaranka. Ani macruur buu yahayaa shariifku. Xasan muxuu iiga duwan yahay?
Wuxuu kaaga duwan yahay meesha ka dhicinayo.
Fiiri.
Kaga baxsanaya.
No. No, maya, aniga waxaan rabaa, fiiri, shariifka waxaan rabaa xinihiisa intuu fuulo inuu adeer gacaliye ciidanka dowladda banaanka ha mariya. Kow, qaranka waa loo siman yahay, hantida dowladdana waa loo siman yahay, gaadiidka dowladda waa loo siman yahay. In isaga gaadiidkiisa loo diido aeroboorka, Xamsiya Xasanna ay la galaan, how can be impossible? Maxay kaga duwan yihiin? Isaga madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, Xamar sharafta iyo karaamada maanta lagu joogo ninkii sababay buu ahaa. Doorashadii u horreysay ee dalka gudihiisa ka dhacay ninkii qabtuu ahaa. Dastuurka waxa lagu sheegayay ninkii wuxuu ahaa Sameeyey buu ahaa.
Sameeyey.
Nin maanta ummadda Soomaaliyeed kaga sumcad iyo sharaf badan ma jirto. Suu ku aqbali karaa oo ku qaadan karaa in maxaan ku idhahdaa to maleeshiya beeleed ay jidka ka istaagto oo la yidhaahdo noqo kala wareeg oo uu noqdo oo inta gurigiisa loo tagay la yidhaahdo "Ra'iisul wasaare waa
Raalli.
Fiiri meesha kursi baa laisku haya. Fiiri arka cale, meesha beel looma dirirayo.
Waraa caada usoo wada baxday. Hey.
Somaa gara.
Hey, shariifka caada oola yaabtay.
Shariif de ma hadduu raalli raalli ku noqonayo ninkan dhibba looma geysaninba. See la iiga xidhi karaa? Aniga maxaan ahay horta? Ii kaadi. Madaxweynihii qaranka Soomaaliya soo mehi? Xasan Sheekh ninkii xilka ku wareejiyo soo isaga ma ahayn? 2012-kii. Sababtas maxay tahay marka isbaarada loogu dhigan karo, loogu celin karo?
Shantaba daba
See looga aamin bixi karo? Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed.
Shantiiba daba martaa leeyihi.
Ya. Fiiri, ma caqliyeed shariifku marka inuu eg inuu isagu xataa isdifaaci waayo dadnimxumay ku tahay. Marka aniga waxaan Aniga waxaan isleeyahay habartey, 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 Habartey baa socota.
Su'aasha u dambaysa, su'aasha u dambaysa. Socota.
Habartey, habartey hadday socotana saacidee fiiri, saacid dadkanu arkaa kuwanuu la mid yahay.
Saacid ka horreeya.
Wakaa.
Waxa socdo arkaa.
Waxa socduu arkaa, wax badan isma halwinayo, somaa gar. Aniga waxaan rabaa musharaxiinta reer Muqdisho ah. Shalay markaan Farmaajo eryanaynay, annagaa ka horreynay.
Iyaga.
Ha, aniga Farmaajo in adeerkay wey. Markaan la dirirahayay wuxuu yahay baan ahaa. Markaan laafilada ka soo bax een Muuse Suudi iyo maxaan ku Cabdi Qeybdiid iyo garab taagnaa, een af iyo adinba ugu hiilinayna, een la dagaalamayna, reerka aan ahay baan ahaa. Farmaajona reerka uu yahay buu ahaa. Xasan Sheekh iyo kuwii aan garab taagnayna reerka ay ahaayeen bay ahaa. Maanta markii xilligeedii la gaadhay Inay yani annaga shalayto aan ishalwino, maantana Xamar wax loo kala reereebto oo maxaan ku la yidhaahdo waa kan la yidhaahdo yaan u arkaynaa.
Inay habartay habartay noqoto.
Annaga waxaan rabnaa si dhab ah, si dhab ah kolba ka kursiga jooga in loogu maxaan ku idhahdaa hagar baxo la dagaalankiisa oo Ki walba oo meesha tago edabdarra la yimaada, kii wanaag la yimaada kuma daranayo.
Inay nimankan xisaabtaan. Kuwa ma la dagaalanaa. Aad War su'aasha u dambaysa, Jaamac.
Marka waxaan leeyahay adeer gacali.
Jaamac.
Anuu nina ka yeeli maayo, nina ka yeeli maayo isgaabin iyo caqliyeyn. Haddii aad caqliyeynayso, dee adar isaga soo raac, waa wax la yaqaan, laakiin maxaan lugta ha nagu walaaqin.
Waqtigaa nagu su-aasha ugu dambaysa, intii shirku socday ninkii Mahad Salaad ahaa door ku ciyaarayay maxaa kuuga muuqda isagu?
Mahad Salaad waa nin caqligiisa ku socda, cagihiisana ku socda.
Hay, maxaad ula jeedaa?
Ma aha sida maxaan ku idhahdaa Sida sida Fiqi oo kale ma aha.
Microphone soo qaata.
Afurada maxaa dadka kama soo caayo meesha Ilaahay markii la afuro.
Marka
Markuu habeenkii markii ka soo cararay wuxuu yidhi ka daba tago. Xasan baa dhahaya markii galabkii lasoo kala tegey yuu bacdal afurkii la hadlay, markaasuu yidhi ka daba tag.
Kuwa oo la hadlay.
Mahad buu ku leeyahay dee ka daba tag qoladii golihii mustaqbalka, gaar ahaan Deni iyo Madoobe, ku qancay inaysan warmurtiyeedka soo saarin, xoogaana ay joogaan, rajaan leenahay. Rajada aad leedahay maxay tahay?
Sambalo showdir buu
Ba fiiri buu yidhi, Xasan Sheekh may maqlaysaa buu yidhi, nimanka adaa caydhiya ka daba tag buu yidhi, anusoo kuma keenin oo maxaan ku idhahdaa to meesha mayna wada joogin oo intaan u tagay ku qanciyey, wax walba ku qanciyey oo maxaa maya adiga aad u tagtay meesha ood soo dhamaysateen oo markii dambe soo mayn ahayn buu yidhi.
inay filada yimaadaan kuma
War haddee ragga xumaan lagama raha, xumaan badna maha maynaan ku caayad rabtaa buu yidhi, darada hayla imaan buu yidhi, dadkii kaa qaadan jiray orod ula tag. Ray xaa dhacay soo ma ahan igaarkii, war igaarkaagi ma yihi, orod yahow meesha Sambaloshiya wuxuu ka daba diray Iyo Faarax Cabdiqaadir, kuwa kaamarada lagu qabanaya iyagoo iyagoo gidaarka taagan afka isku haya sidii laba shimbirood.
Faarax Cabdiqaadir. meel faqfaqaya
Axmedow intuu tegey buu yidhi, idinku dameere Xasan dhaansalaa tihiin.
Iska baxa.
Made maya, isaga maa qabataan maanta, annaga maxaa nugu qaban kartaan?
Marka Mahad
Sambaloshow shalayto markaad ila soo hadlaysay adoon xil haynin ee aad tidhi anaa qabanaya Axmed Madoobe, soo kuuma qabsoomin. Xasan mixniyo kuwiisuu ku yimid Kismaayo, soo adigu maadan keenin, illa adaa ii keenay. Uu yidhi adeero maanta anaa ku haystay, aniga iqaado oo kuma qaadanin. War adiguna marar badan soo kaagama fuqin. Ha idinkuma marka Xasan ma idin soo diro uun maxoolaa tihiin, ma iska soo soconaysaan hadduu khaldan yahay iyo haddii laga khaldan yahay?
Marka Mahad waa ninkaas Cimaamadiisa banaanka dhigtay.
Banaanka iga maray. Ba meesha Mahad fiiri, Mahad waa bini aadan caadiyadii. Mahad waa bini aadan caadiya, waa qof la fahmi karo, waa qof go-aan leh.
Meesha u socdana leeyahay.
Waa nin geestiya oo calool adag oo ku dhacle weeye. Ba ninka Xasan Sheekh madaxweynaha ka dhigay buu ahaa, aniga ka sokow.
Ya.
Aniga iyo Xasan isagaa ka dhignay madaxweyne.
Adiga Mahad Salaad waa ka dhigay.
Annagaa ka dhignay, ha.
Aad baa mahadsantahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka.
Haddaadan adigu is ammaanin, yaa ku ammaanay?
Amaan afkaaga
Hafkaaga ammaanu kaaga maraysa. Marka Mahad ninkii labaad soo raacay buu ahaa ee Xasan madaxweynaha ka dhigay.
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynaa.
Intaan igu qaata.
Waayahay, inta aan kusoo gabagabayna barnaamijka, intaynu mar kale kulmi doono, fi amaan illah.